Jaaliyadda Khaatumo ee reer UK, guddiyada ama jaaliyadaha kale ee sharafta badan ee halkan ka hadlay ee Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, qunsulkeenna qiimaha badan ee sharafta badan Cabdi Muuse oo ka turjumaya ama mas-uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, haweenkeenna sharafta badan, aqoon-yahanada, safiirada, odayaasha dhaqanka, maamulka waxaa weeye ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, odayaashii ka hadlayey, cuqaal sharaf badan oo halkaa iga muuqda oo cuqaashii soo jireenka ahaa oo Cabi ka mid yahay, oo Goolla ka mid yahay, oo Koore ka mid yahay, Abiyan Koore, Koore Garaase, iyo intaa aan haddeer halkan aan ku xusin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa haddaad tihiin saxaafadda iyo haddaad tihiin aqoon-yahanada kaleba salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa Sahalow ay aabbahay saaxiibba ahaayeen oo inoo xidhiidhinayey, iyo fannaaniinta qiimaha badan ee halkaa iga muuqda, ee fannaankan jecelaya Jango, waanu saaxiib gaara nahay, muddana aanan ismaqal, uu ka mid yahay, iyo fannaaniinta kale. Dhammaantiin caawa aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa habeen taariikhiya wey, waa habeenaynu in badan sugaynay, waa habeenaynu wakhti badan oo adag aynu soo marnay, waa habeen ninkii joogaana uu farxad ku joogo, ninkii ka maqanna waxa weeye ee Ilaahay u qorin inuu ka soo qayb galaana waxa weeye uu isweydiinayo oo halkaa uu joogo uu ku faraxsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha halkaas sawirkiisu ka muuqdo ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo halkan ka hadlay oo dadkiisii iyo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, iyo dhammaan wafuuddii la socotay ra'iisul wasaaraha ee tegey magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, ee ahaa xildhibaano golaha waxaa weeye guurtida ama aqalka sare sida loo yaqaan, golaha wasiirada, dhammaan shacabweynihii halkaa tegey iyo xukuumaddii Xamar ka soo guurtay, dhammaantood waan u mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen. Anigoo ku hadlaya caawana waxaa weeye mas-uul kaga ah shacabka reer Soomaaliyeed, reer UK, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Hadalkaygu caawa farxad badan baa ku jirtay oo waa emotional baa laga yaaba inaan iska noqdee, mahadnaquun buu noqonaya, waayo waxaa weeye waxaynu mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay in maanta waxa weeye maamulka SSC Khaatumo uu waxa weeye uu noqdo maamul ka mida maamulada federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood waa u mahad celinayna.